Xildhibaan, waxaad sheegtay in musharax Cabdiraxmaan Ciro uu isku keenayo deegaankaagii iyo Somaliland. Deegaankaad ka soo jeedo maanta Somaliland faramaran bay ka taagan yihiin. Bal qaabkee buu Cabdiraxmaan Ciro hadduu guulaysto uu wajihi doonaa in deegaankaagii iyo beesha Dhulbaantay aad ka soo jeedo in dib Somaliland ay uga mid noqdaan?
Waxay ahaayeen maalintii aan soo dhoweynayey garaadkayga soo dhoweynayey bay ahayd. Gaariga lagu soo sawirayna waxaa lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lahaa. Waa ciidankii iyo baabuurtii uu sheegayey taliyaha ciidanka qaranka Ismaaciil Nuux Ismaaciil Taani. Dabcan dee mataqaana maxaan kuu sheegaa, annaga mataqaana maxaan kuu garaadkayga soo dhaweynayna, qorigan anigaa lahaayo. Waxa weye mataqaana waxay ahayd
Laakiin ciidamada uu sheegay Nuux Taani sow markii dambe dowladda labay dagaalaminba? Iminka waxaa la joogaa xildhibaan Nuuraddiin oo ka mid ahaa wafdiga musharaxa madaxweyne ee soo gaadhay maanta Ceerigaabo. Xildhibaan, ugu horreyn Saab TV kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale marka hore noo suurageliyey inaan maanta soo gaadhno gobolkii wax soo saarka, gobolkii beeyada, gobolkii cagaarnaa, gobolkii xigmadda, gobolkii mataqaana maxaan kuu sheegaa Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Runtii wafdiga uu hogaaminayey madaxweynaha lixaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu muddada ku guda jiray safarkii la magac baxay Walaaleeye ee lagu walaaleynayey bulshada reer Somaliland ee la kala irdheeyey, ee muddada la kala caydhiyey, ee waxa weeye mataqaanaa maxaan kuu sheegaa aan sinaba waxba loogu dhiganin. Safarkaas wuxuu mideeyey bulshadii reer Somaliland buu mideeyey. Waa safar maanta waxa weeye mataqaanaa guulo fara badan oo taariikhiya oo la taaban karo kasoo mataqaanaa maxaan kuu sheegaa waxa weye baxday. Maanta waxaanu ku suganahay degmadii Ceerigaabo. Gobolladii galbeedka mataqaanaa waa soo qaadanay badidoodii marka laga reebo gobolkii Hawd ee uu yaashay. Maanta waxaanu joognaa Ceerigaabo, waxaanu soo xaqiijinay guulo taariikhiya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu sii xaqiijino guulo taariikhiya. Waxaanu doonaynaa Somaliland maanta inaanu badbaadino. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu wakiil ka yahay oo u taagan yahay isku soo celinta dadkii la kala irdheeyey ee reer Somaliland, midnimada iyo walaaltinimada. Waxa weeye mataqaanaa maxaan kuu sheegay wax la yidhaahdo bulshada isku haynta iyo isu soo mataqaanaa laabxaadnaanta u adeegidda iyo mataqaanaa maxaan kuu sheegaa inahaasu mataqaanaa maxaan kuu sheegaa Cabdiraxmaan tusaale u yahay. Cabdiraxmaan ma aha nin reer ummadda reer Somaliland ka shaqaysanaya, waa mas-uul u shaqayn doona. Cabdiraxmaan ma aha mas-uul ummadda reer Somaliland boobi doona ee waa mas-uul ummadda reer Somaliland ammaanadooda u xifdin doona. Inahaasaan mataqaanaa maxaan kuu sheegaa ka odhan karayaa safarka iyagan taariikhiga.
Xildhibaan, waxaad sheegtay in musharax Cabdiraxmaan Ciro uu isku keenayo deegaankaagii iyo Somaliland. Deegaankaad ka soo jeedo maanta Somaliland faramaran bay ka taagan yihiin. Bal qaabkee buu Cabdiraxmaan Ciro hadduu guulaysto uu wajihi doonaa in deegaankaagii iyo beesha Dhulbaantay aad ka soo jeedo in dib Somaliland ay uga mid noqdaan?
Horta wax walba mataqaana gacanta Ilaahay bay ku jiraan, oo waxa weeye mataqaana inagu bini aadan baynu nahay, wax walba xukunka Ilaahay bay mataqaana ku dhacaan. Laakiin Cabdiraxmaan prioritigiisa koowaad waa nabad, prioritigiisa labaad waa nabad, prioritigiisa saddexaad waa nabad. Taas waxay ka turjumaysaa haddii nabad la helo waxa weeye wax walba inay hagaagayaan oo saxdi kusoo noqonayaan.
Xildhibaan, waxaa jirtay sawir dhowaan dib loo cusboonaysiiyey oo aad Buuhoodle ku gashay. Xilligaas waxaad la joogtay qolada Khaatumo. Bal sawirkaasi faahfaahin ka bixi maanta.
Horeyna waan uga hadlay. Sawirkaasi ma ahayn mataqaana Buuhoodle muusan ahayn, wuxuu ahaa Laascaanood, weliba Tukaraq buu ahaa. Waxay ahaayeen maalintii aan soo dhaweynayey garaadkayga soo dhaweynayey bay ahayd. Gaariga lagu soo sawirayna waxaa lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lahaa. Waa ciidankii iyo baabuurtii uu sheegayey taliyaha ciidanka qaranka Ismaaciil Nuux Ismaaciil Taani. Dabcan dee mataqaana maxaan kuu sheegaa annaga mataqaana maxaan kuu garaadkayga soo dhaweynayna, qorigan anigaa lahaayo. Waxa weye mataqaana waxay ahayd
Laakiin ciidamada uu sheegay Nuux Taani sow markii dambe dowladda labay dagaalaminba? Oo adiguna kuwa lama oran karo sawirka qayb baad ka ahayd.
Dabcan dee horta markaan anigu mataqaana qoriga lagu soo sawiraya dagaalba ma jirin. Waxay ahayd bishii koowaad markii garaadada lasoo dhaweynayey. Xaalad dagaal mataqaana maxaan kuu sheegaa kama qayb qaadan oo kama mataqaana mid ahayn. Marka dee sidee loo odhan karaa haddii mataqaana bishii koowaad ay ahayd, dagaalkuna labaad lixdeedii bilowday? Dee waxa weye mataqaana waxaan ku dagaalkaa iyo arrimihiisa iyo wixii ku bilowdana ciddii mataqaana xukunka iyo maamulka haysay baa lagala xisaabtamaya. Anigu dee xukun lama hayn, maamul lama hayn, mana mataqaana shuqul iyo shaqo toona kuma lahayn. Mas-uuliyaddeeda cid baa iska lahayd, ciddii lahayd baana lagala xisaabtamaya.
Fariintaada u dambaysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambaysa waxay tahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan halkan maanta u marinaya waxaa weeye, maanta waxaan mataqaana, maanta waxaa weeye mataqaana jaanis baa idin hor yaalla. Waa maalintaad fartiina adeegsan lahaydeen. Doonta, doorta oo doorta oo doorta musharaxa ama madaxweynaha lixaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Ha la doorto, aynu u hiilinno, aynu farteenna ugu hiilinno, aynu Somaliland u hiilinno, aynu midnimada u hiilinno.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Xildhibaan Nuuraddiin, aniguna waxaan ahay Siciid Qurbaawi, Saab TV, Ceerga.